Anaa codka waa raalli ahaada, wax yar baan dhegeysta. Halka mid aan idiin sheegay waxa weeye riwaayadan lagu galay Ceerigaabo ee beenta ah ee huhaada baan idiin sheegaya. Riwaayadan ninbaa soo aliftay, ninbaa dhigtay, dadkuna way ka kala fadhiisteen. Anaana idiin sheegaya. Ninkaa ma taqaanin, nin la yidhaahdo Deni oo dowladda Soomaaliya u socdo oo leh dowladda Soomaaliya madax ka noqonaya ayaa meesha hawl ka dirsaday, odayaal buu dirsaday. Hawsha uu u socdayna waxay ahayd but at least nimankaa reer waqooyiga halkaa jooga inuu xildhibaano ka helo. Waxa meesha ku jiray horta intaasay ahayd inaynu isla fahano wey, intaas wey. Intaasna hadda 5 bilood iyo 6 biloodba ka hadhay, mayla socota. Meeshan markay ka baxaana u malayn maayo inaad weji kala arkaysaan baad u malaynaya, xaqiiqda markaan idinka sheego. Waayo waxa keliyoo meesha ka jiray bay ahayd. Intiina hadda Xasan baa qalinku shubtay oo qaatayba, inagu sida aanu ka warhayno intiina nin baa qalin ku shubtay. Marka hadda maxaa meesha ku jira? Waxa meesha ku jira filinkii waa sidiisii, filinkii waxba iskama bedelin. Bartaa uu yaallo baa berri laga kaxayn doonaa. Ogaada, bartaa uu hadda yaallo ayaa berri laga kaxaynaya. Annaga siyaasaddeedii miyay isbedeshay? Maya, isma ay bedelin. Ciidankayga miyaanu qaadnay? Maya, ma aanan qaadan. Ceergaabo miyaan ka tanaasulnay? May, kama aanan tanaasulin. Nabad miyaanu qaadanay? Maya, ma qaadan, mana qaadan doono. 10 sano xitaa intay gaadho ma qaadanayno nabad. Wax la yidhaahdo oo gacan kurrimisa oo beena oo riwaayadda nalaguna sawiri maayo, nolola imaan maayo. Qofkii noola yimaada isagaa cirka roogooga. Haddii kuwaasi ay aaminsan yihiin iyagoo annaga inaynu wax noo yeedhin karaan, maa naloo yeedhiyo hadda? May cidi noo timaado? Idinkaan idin weydiinayaa, ilmaada rayaa, ma cidi noo timaado? Yah, ma hadda naloola yimaado? Haddii annaga wax nala ka bedeli karo, cidda saamayn lahayd nagu lahayd oo annaga wax naga bedelaysayay ah. Realigaan idinka sheegaya, annagaa dadka saamayn ku leh, laakiin annaga cidina nooma yeedhin karto waxaanan rabin iyo waxaanan doonin. Halkaa horta xalqadaa waa inaad fahantaan meesha waxa ku jiray iyo waxa marka hore loo riwaayadeynayay iyo riwaayadan iyo bahalkeed inaad horta isla fahno. Waxa meesha ku jiray ee hadda lagu kala mushaaraadka iyo odayaasha laysugu keenay intaasay ah, macnaha in loo muujiyo oo la yidhaahdo nabad huhaayaa ka dhacday oo aan jirin oo waxa wey dee kuwii shalay lahaa. Waxaa iiga sii daran odayaashii shalay ee Ceerigaabo isugu keeneen ayaa qaarna waxay diidan yihiin oo leeyihiin shidan bay waxay kaleeyihin, aaggii bay waxay ka leeyihiin nabadaad sheegaysid waxay tahay. Waad arkayseen marka fideoyadii laga soo duubay. Qaarnoodna waxay leeyihiin haa bay leeyihiin. Waa afar odayoo isku socday oo waxaan mushaar loo qoray bay ahaayeen, dad isla socday bay ahaayeen, kuwii meesha tegay bay ahaayeen, waxaan dadkii iswatay bay ahaayeen. Markii hore waa afar afar qof oo meesha laga keensaday. Intiiba haddana fiidiyowga dhexdiisa waxay leeyihiin maxay tahay oo ay isku afgaran la'yihiin. Maxaad moodaysaa dadka bannaanka jooga inay wax soo noqonaysa tahay baanu halka annagu ku sugaynaa, inay riwaayadani ay dhammaanaysaanu ognahay, in riwaayadan wakhtiga aanu rabno inaanu ka luminaanu ognahay. Xaqiiqda markaan idiin sheego, wakhtigaanu ka luminaynaa. Riwaayadan horta ha iska daba wareegto, muddo badan ha qaadato, ha socoto. Runta markaan idinka sheegaya, sidaa ha isaga daba wareegto oo odayaashan wixii la siin karo ha la siiyo, ha gurteen. Laakiin annaga taladayada iyo arrinkayaga meeshiiba noo yaalla. Waa xaqiiqda markaan idin sheego, very critical policy weeye arrinkan. Waa arrin siyaasadaysan. Arrin siyaasadaysan markuu yahayna lama dhex ordo, waa very important. Lama dhex ordo, waa la sugaa. Intay kala miirmaysaad eegaysaa baashaas, waad sugaysaa, meeshaada ku sug, halkaa ku sug. Realiga markaan idinka sheego, dadkiina halkan aan kala hadlayo oo wax kala garanaya, waa inaad la socotaan sida wax u socdaan. Arrintan dad baa dhaqaale ku bixiyey, niman baa lacag ku raadinayay, niman baa dad wareejinayay, afar afar oday meelaha ka urursadeen, iyagii unba marba meelaha lagu isku sawirayaa. Horta bal waxaan ha yara dhammaadeen, ha suga. Annaga ma cid baa wax naga bedelaysa? Maya. Sheekadii hadda waxa iiga sii daran beeshii aan tolka ahayna Warsangelile ilaa labada bahalkeena. War waa kuwan guryihii faaruqa, maxaad ugu noqon weydeen ilmaadare? Ma annagana sugaysaan haddaad tegaysaan ilmaadare?
Odaygii suldaanka hadduu dadka yiri ku noqda, waay maxay tahay? Riwaayad inay meesha ka jirtay baa la wada ogaa. Cid aaday ma leh, cid tagtay ma leh, odaygiina soo noqoy. Inay marka bahashani wax ku dhaaban yihiin halkaasaad markhaati ka ahaydeen. Ila riwaayad bay ahayd, filin la wada jilayay oo nin la yiraahdo Deni intuu odayaasha soo diray buu wuxuu yiri: "War nimanka xildhibaanaanka rabaaye bal u taga, haddii doono dadka shacabka ayay ku noqone, laakiin idinku u tago oo isku soo sawira, intaasna meesha ha laga dhaho." Intaa unbay ahayd. Waxa loo socdana waa meesha Xamar la yiraahdo. In wax laga helayo in kala garan mayno. Waxa isbedelayana waxa weeye waqtigaa keeni doona. Siyaasaddan hadda aad arkaysaan ee aad aragtaan ee riwaayadda ah ee beenta ah ee aanay jirin, annagu markaanu aragnay waanu fadhiisanay, waa sugnay, waan sugnay, waxaan nidhi: "Bal waayahay, haye soco, waayahay soco." Waayo waxa meesha ku jira ee meesha ka jira waxa weeye waa wax aan jirin oo riwaayada. Annagu duleedka Ceerigaabaanu weli joognaa, iyaguna meesha magaalada banaankeeday joogaan. Waa intaa. Annaga ma cid baa intay noo timi meesha aanu joogno noogu timi imika ilaa imika? Maya. Iyaguna meeshiibay joogaan. Difaaca dagaalka duleedka Ceerigaa ma soo dhaafo, xaqiiqdaan idiin sheegaya, ma soo dhaafo. Marka waxay tahay riwaayadan la jilayay qolooyin kalaa loo jilayay oo riwaayada oo beenta ah. Waa runta markaan idinka sheego, qolooyin kalaa loo jilay hawshan. Marka annagu waana sida ugu macquulsan hadda oo wax loo sawiri karo. Qoladan Yusra Harti ee meesha joogta, riwaayadan ay jilayso, waxay wadaan wax la yidhahda koob nabada oo beenay wadaan. Nabadan iyo waxaanay wareejinayaan waxaanu anagu la qabno maaha, waxaanu la sugayno weeye, waanu eegaynaa, bahasha dhinacayaan u rogaynaa. Absolutely, absolutely. Seeftayadu waa qaadi doontaa, laakiin xaqiiqda haddaan idiin sheego, seeftayadu mar waa ka duldhici doontaa. Wallaahi, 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 boqol looga tagaay. Been idinka sheegi maayo, runtaan idinka sheegaya. Waxaanu aaminsanahay baan idin sheegaya, ama ku naxa ama ka farxa, runtaan idinka sheegaya. Riwaayadan ay khayriyadda uga maryaha cadaad u qabaan wax ka jiraa male. Huhuh huh. Waad arki doontaan iyagoo nooc kale u eg baan idin tusi doonaa, kalar kale iyagoo u ekaaday baan idinka tusi doonaa. Haa ya, waa riwaayadda ay jilayaan. Idinku suga marka, ilmaadareyaal, meeshin ku suga. Riwaayadani way soo dhammaanaysaa, aniga idinka warhaya. Ama maryo cadcada soo xidheen ama suqaar Hargeysaha kusoo urhaya, ama maryo cadcada soo xidheen ama suqaar Hargeysaha kusoo urhaya, ama maryo cadcada soo xidheen ama suqaar Hargeysaha kusoo ururiyeen, ama hanoo yeedhyeedheen, iyagaa cirka roobka og, iyagaa cirka roob. Waxa aadka iiga qosliya waxaa ka mid a mid gabdhihii qiiraysnaayo suqaarka ahaa ee meesha marayay baa wax iiga sii daran. Waxay leedahay: "Reer baa naga maqan, reer la yidhahda Dhulbaanta naga maqan." Waxbay shubaysaa tiro badan, dadkii kaloo dhan way joojisay. Nabad Ceergaabo kuma noqonay. Hal qof oo ka tegay male. Odayaal baa tegay, odayaashiina ka soo noqday, hal qofna ma ay tegin. Wallaahi bilaahi tallaahi, runtaan idinka sheegaya, waa been wixii cidda inta idinku tirahdana waa been. Hal qof oo ka jira male. Odayaashii tegayna odaygii Jabuuti buu qabtay, wixii kalena way soo noqdeen. Inta aan anagu ka warhayno waa sidaa. Laba odayoo Nuux Cumaraa jirayoo labadii odayna meel la yirahda Geelweyteeniyo bay u kaxaysteenoo waa kuwii maalintii dhoweyd lahaa nabadda ma qaadateen watay lahaayeen. Ya wixii kale waa soo noqdeen baa naloo sheegay. Ya hadda waa magaaladii dambeyd ee camirnayd ee ciidan iyo calafba lagu haystay, ciidan iyo calafba magaaladii lagu haystay ayaa hadda intii laisku soo sawiray laga soo noqday. Maxaa la isugu soo sawirayeen maadare? Maad joogtaan magaalada? Magaalada maxaa loo joogi waayey? Soo qalad maaha waxaas? Yaa ile beentii iyo riwaayadii nimankan Deni iyo ay ka dambeeyeen Ciraan, riwaayadda ayuu lahaa xildhibaanaan ku siinay. Ma xildhibaan u keeniga? Xildhibaanaha Xasan Sheekh baa qaatay. Xildhibaano Xasan Sheekh uu qaatay, urursaday oo koonfurta Soomaaliya yaalla oo halkaa lagu dooranayo ayaa hadda la diidayayaa. Inta loo sameeyeyna intaasay ahayd.
Ee ma jirin nabad meesha ka jirta, ilmaadareyaal ma jirin, riwaayad bay ahayd, been bay ahayd, huhaa bay ahayd. Wayna soo noqonaysaa arrinkani, inagu halkaasaynu ku farfadhinaa, wayna soo noqonaysaa. Sidaa hadda ma ujeedaan? Waan idin tusi doonaa, markhaati baan idin gashanay. Ilaahu rabbigow nafta inagu si. Waan idin tusi doonaa iyadoo inta ka foolxun, iyadoo weji kale ah, iyadoo la dhahayo ma garanaysaa been bay ahayd, nabadii been. Laakiin dib dambe riwaayad dambe loo jili maayo, loo jili maayo, looma jilayo, looma jilayo. Sababtoo ah ciday maanta gacanta qaban karaan oo ku khasbi karnaana ma jiraan, ciday ku celin karaanna male, ciday waxayna rabin ku rab dusha ka saari karaana male. Waa intaa inaynu isla fahno wey. Sheekadii Ceerigaabo ka socotay waa sababta maanta shidan loo leeyahay Warsangeli ka socotay, waa sababta maanta shidan loo leeyahay Warsangeli isaga tago oo la hadlaya ciidamada Somaliland la keenaya. Bal ka warrama ilmaada darada noocaas, nin baa xildhibaana ku raadinaya waxaas. Ka war in la yidhahdo deegaan Warsangeli leeyahay ayaa intay waraaqa soo qortaan yidhaahdaan labadiinaba idinkuna dhinaca u dhaafa, dhinaca u dhaafa. Maxay tahay sheekada noocaas soo socota? Wax ay socoto maxay tahay? Shidan Warsangeli baa le, Waqdariye iyadaa le, kulligood iyagaa le. Sidee bay macquul u noqon kartaa marka in la yidhaahdo in qaranka iyo waxay shubayaan waa maxay ee ka sheekeynaya maleeshiyaadkan ay sheegayaan? Annaga dema qaran baan u naqaanaa, waa maleeshiyaade reeroode. Sidee bay annaga u dhihi karaan deegaan arti leeyahay intay yimaadaan u noqon karaan ciidan? Si u noqon karaan Warsangeligii? Horta tolkay horta wax badan baa ka qaldan. Mararka qaarkood waxaan isleeyahay reerku caadiba maaha. Dad baa annaga waxay yidhahdaan berigii hore saasaad ahaan jir, ma aanan ahaan jir, weligii ma aanan ahaan jir, noocan ma aanan ahayn. Dadka noocan oo intii wax yar layska siiyo aan shib dhahayo maxay yihiin oo aan hadlayn? Waa waxa aan aad ula yaabay damiir xumada noocaas. Qof xitaa iyaga oo ka mid a way jiraan dadka 90% inay kasoo horjeedaan, laakiin waxaan la yaabay kuwa indho indho iyo horgalayaasha ahaan jiray qaarkood qaar bahdilan baa ku jiray. Dad noocaas oo kale baa jira oo reerka ku jira oo magacii reerka baabi'iyey oo aan qof wax iska dhihi karin oo xaaba ah. Yusra Harti meesha ay fafadhido ay diidan tahay nabadda, waay idinka yaa aad u leedihiin? Wallahi bilahi cadhaa iga qabatay nimankaa. Waa waxa aan la yaabay. Sidee bay Yusra Harti intay u diido idinku aad tiraa haad u tirahdaan? Maxay tahay jilicsanka noocaasa? Goormaad noqoteen caramaraacida? Meesha ay iyagu iyagaa haa dhihi lahaa haddaanu joogno meesha, annagu waa diidi lahayn, iyagaa haa dhihi lahaa. Yusra Harti baa haa dhihi lahay. Nacamtu bilaahi wallaahi. Idinkuna intaad inaga nagu metishaan wax walba ayaad magacii dhulka la gasheen meel walba, saasaad waxaad noqoteen bahalka. Wallaahi billahi tol dhiigga igu karayeen reerkaa markaan arko, cadhada iga qabatay. Maxay tahay ilmaada reer cadhaa iga qabatay? Bal edab darrada noocaasa deegaanka ay leeyihiin baa waxaa la leeyahay baa la leeyahay kuma qaadanayno. Sideebu iga daaya ilmaada reer, iga daaya riwaayadda noocaasa iyo edab darrada noocaasa. Waa waxaanu dadka luquntaa uga taagnayn oo aanan u aqbalayn oo kibirka noocaasa inaan dadka kululayno maahaane edab darro aan nolola imaan karin. Yaa wallaahi bilaahi ilmaada reer miyaan cadha idinka qaban? Meesha Yusra beri weyn ay leedahay nabadda sheegaysid ma rabno, ma rabno ay leeyihiin, oo kuwiina ay fadhfadhiyaan oo haa leeyihiin. Wallaahi bilaahi tullaahi cadha iga qabatay. Yaa cadha iga qabatay nimankaa. Xaqiiqda markaa idin sheego, waxa noocaas oo kale ah dadka in laga dhameeyo ee qurux badan, dadkaas oo kale dadka in laga sifeeyo, kuwaasi meesha ka baxaan, daaqada laga saaro, bahdilaad bay dadka ku tahay. Dadkaas noocaas oo kale ah in dadka laga sifeeyo wey, la laayo, laga sifeeyo. Waayo dhaqankana way ku xun yihiin, dadnimadana way ku xun yihiin, reerkana magaca way ka baabi'inay. Bal dad eeg iska farfadhiyo, waxaad moodaa nimankaasaa wata. Waryaadheen, maxay tahay baqdinta idinku jirta? Maxay tahay? Deegaanka idinkaa iskale, deegaankeenni wey. Sideebaa wiil yar iyagu inay soo gurgurtaan weyna caladaa ku dhacday iyaga hooyadood? Intaa waxaan leeyahay iyaga reer tolkay baan ku canaanaday. Haddaad xitaa kuwa horgalayaashiina tihiin, dad isku yeela, dhiig isku yeela, wax dhaha dadka. Daciifnimada noocaas ha noola imaanine.
Taariikh xumada noocaasna annagana laguma mateli doono, lanagama yaabo in sawir noocaasa nagu dhaco, lagama yaabo inaanu sidaa aanu hadda uga maqannahay ayaanu uga maqnaanaynaa. Inta aanu noocaasoo kale noqon lahayn, waxaa naloo qaatay annagoona meeshaba tegin. Xaqiiqda markaan idin sheego, qofku inaanu tegin baaba loo qaatan lahaa hadduuna waxba dhihi karin dadka. Waa riyaliga markaan idinka sheego, ilmaada riwaayadda filinka ee meesha lagu matelayay, ee odayaasha mushaharka yar lagu siinay, ee sawirka ah, wax qaladow, wax qaladow, wax aad dadka u dhibayana wey, wax aad u dhibaya wey. Aad baan ula yaab, aad baan ula yaab. Laakiinse gobolka Sool markii nimankaasi ay yimaadeen sidaasoo meydhan, haddeer 15 sano nimankaasi ma joogeen. 15-ka sano Somaliland joogtay, nooca hadda Sanaa ka socda oo kalay ahay. Anaa idinka sheekaynay waay dheh.